Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayaarta waxaad leeyahay soo dhawaada waa walaalkeeni channelka, channelkiina waa subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta aad wadaagtaa. Maanta waxaan haynaa nin oday ah oo taariikh ku dhacday waagii Maxamed Siyaad Barre oo ka sheekeehay ayaa rabaa sidaas inaan dhegeysano, ka bacdin wax aan ka dhihi karno aan ka dhahno. Horta sheekada waa sheeka in baan caadi ahayn. Waa nin adiga la dhacay, qaabka loo dhacay iyo nidaamkii wixii oo dhan asagii ayaa ka hadli doono. Waa hadda uu yaraan adiga waa 60 iyo xoogaa jir. Asigii ayaa rabnaa inaan codkiisa dhegeysano, ka bacdin waxaan ka dhihi karno aan ka dhahno. Okay, waxaad ogaataa horta qof walbo waxaad ogaataa taariikh soo martay ayaa jirto intuu dunida saarnaay. Qofku dhahay ani intaan noolaa wax taariikha iguma dhicin, qofku dhahayo qof adduunyada jooga ma ahan. Waxaad ogaataa adduunyada haddaad joogtid wax walbo ayaa kusoo maraayo intaad nooshahay, nafta ay kugu jirto. Okay, odaygan wuxuu sheegayaa sheeka in baan caadi ahayn. Waxaan rabaa inaan ka hor dhaca mar rabo asiga warkiis inaan dhegeysano, adiga ra'yigaada iyo aniga ra'yigayga aan wada aragno. Okay.
Dee anigu horta nin weyn baan ahayo, dalka kama dhoofin, laakiin dalka gudihiisa dhacdooyin badan Yaan uga soo joogay, uga soo maray.
Yaa uga soo joog? Waa gartay.
Dhacdooyinkaasi way fara badnaayeen. Beri baa waxaa jirtay, anigu horta saddex dumaraan guursaday sidaydaba Cali markaa.
Saddex?
Haa.
Waa gartay.
Meel labaan guursaday, midna anoo la sheekaystaa nin askari iga guursaday.
Waa gartay.
Umabaad guursan taa saddexaad?
Waa gartay.
Haa, taa ma guursan.
Waa gartay, laakiin tirada ku jirtaa.
Laakiin tiraday ku jirtaa oo dee waa u diyaargaroobay, waa kala kacday.
Wuu kala kacday.
Haa.
Waa gartay.
Markaa gabadhii horeysay waxay ahayd 1977-kii oo anigoo gabadh Abu Dhabi ka timi markaa la sheekaysta yanayaantii dambe heshino, waa guursaday.
Waa gartay.
Ka baxaydii dagaalkii 77-kii markaan bil qabay oo marba kaargo ay ka soo qaada Abu Dhabi oo nin dib jiraan ahaan jiray oo dee nin dhibaatadii haysay wixii ay iga rogtay oo gooyaasha shaalkaa iyo saacadaha iyo kabaha iyo lacagta dee aan caddaaday, ayuunbaa askartii 77-kii nin taliya ahoo wataa.
Dowladdii baa Waa dowladdii Siyaad Barre.
Dowladdii Siyaad Barre. Haa. Yaa nin taliya ah yaa magaaladii yimi oo sow gabadhaydaasay isiqiineeno. Markuu magaaladii yimi, war gabadhii ma joogtaa hebla?
Warba.
Waa horey isu yaqaaneen.
Haa.
Horey isu yaqaaneen.
Soo malaa horay dee u sheekaysan.
Waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa. Dabeedna waxaa la yidhi way joogtaadoo dee nin baa qabo oo guri halkaasay ku jirtaadoo waa kaa.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, war qamisii anagu waxaa kama dheele, bal ii tusa guriga.
Waa gartay.
Gurigana saakaan ka imide.
Wada waa reerkaagii.
Waa reerkaygii.
Waa gartay.
Dabeedna unug dhanoo askar intu soo kaxaystay ayuu gurigii naanoo gogol maanta waa ku qayalaya caawa dee ma tegayo meesha, waxaan doonayaaba woo waxaan ka imi Etoobiyo, naagaba ma arag. Xaafadaydii buu iska dhigtay rarka. 10-kii habeennimo markay ahayd, meeshu waa magaalo, yaanse xaafadii qabo. Dabeedna waxaan ugu imi meel walba sigaar baa ka baxaya, soo meesha baana layga waardiinaya.
Gebigeedii.
Haa.
Reerkaagiiba waad haysaa.
Reerkaygiiba soo waxaa la qabsaday maanta markay ahayd.
Maalin weyntii baa.
Maalin weyntii baa la qabsaday.
Waa gartay.
Dabeedna istaag waryaa, waan istaagay.
Waa gartay.
Xaggaad ku socotaa? Adeer, xaafadayda dee tanahoo aan ku socda.
Waa gartay.
Waryaa noo xaafad cidi tegi maysa, dib u noqo.
Waryaar.
Waar walaal, dee ninka xaafadda lahaa baana.
Waa gartay.
Maxaad ka rabta xaafadda? Marka waxaan fahmay xaafadaydii in la qabsado.
In la qabsado, xoog lagu haysto.
Haa.
Waa gartay.
Marka waxaan idhi dee is yidhi haddaad taado wax kale taahdo dee waaba ku dilayaan. Marka waayo waxaan doonayaa inaan go' ka soo qaato.
Waa gartay.
Dabeedna askarigii qorigii dabada iga kaxeeyeyoo wuxuu yidhi garaacoo go'a uu sii dheh, wax kale ha odhan.
Wax kaloo dhaqaaqaana samay.
Ha, dabeedna waa garaaca.
Waa gartay.
Dabeedna markaa garaacaytu waa kuma? Waa Cali. Walaal, go'aysi. Albaabkuna saasuu jeexjeexay oo albaabadii loo xaado. Albaabadii waa lixajaro, waa suuq haatee yar khaawuusado. Waxaa islaantii waa feera qaawano gebigeediiba. Dee ninkii bay qaadka afka ugu guraysaaba.
Waryaar.
Islaantaadii.
Haa.
Si reer waa reerkii si kale isu rogay.
War waa reerkaygii oo nin kala qabsaday.
Waa nin kale waa la kala qabsaday.
War waa la kala qabsadaa.
Waxaas waa berigii Siyaad Barre, soo maaha?
Waa dowladdii Siyaad Barre.
Waa dee imika lama kala qabsaday.
Haddaad dee Imika si kaloo dadban baa loo kala qabsaday, berigaas si toosa bay ahayd.
Si dadban baa loo kala qabsaday. Toos waa lacag.
Haa, marka gabadhi waxaa jiri nin Siciid Harawele odhan jiro aanu saaxiib ahay, oo marka anigu guri baan leeyahay, guri noo kiraysnaa, ayay tii, walaal, nimanaan habroodagnaba caawa ku xisaabtamaya gurigee, Siciid la seexo.
Ma gabadhaad baa kule Siciid la seexo?
Haa, Siciid la seexo.
Waa tii adigu qabtay?
Taan qabay.
Walaa Siciid la seexo baa hooyo.
Siciid la seexo go'ahoodo meeshii xisaabaha ka socda, niman habroodagnaa ku xisaabtamaya, shirkada iyo kaargooye iyo adhiyo kaargooye Waxbaa lagu kala jaraya.
Waxbaa lagu kala jaraya. Waa.
Markaa waa fahmay, waxaan idhi waa saxidee, hawlihiina iska kala jara. Dabeedna Siciid baan u tegey.
Waa.
Siciid ninka la helo igu yidhi, maxaa calabku helay? Xaafadii aawey? Waxay wadii waxbay heladoo waxay helay aroorta kaaga sheekeynaya. Wuxuu yidhi, waar caawa iga sheekee.
Waa.
Dee walaal, caawa waa igu dhiboo Maskaxdu way kacsan tahay, aroorta yaan kaaga sheekeynaya.
Kama sheekayn karo. Waa.
Sidii buu ninkii gabadhii Uu ku yeeshayba.
Ku yeeshay. Waa gar.
Adna kuma noqon.
Waa gar.
Maalin dambe oo aan suuqa iska joogo ayaa ninkii ii yimi oo wuxuu igu yidhi, war waxaan kugu yidhi, xaafadda halkaa maalaa beri hore joogi jiray. Waa nin garbacasa ah. Maye.
Darajista.
Waami waa gashaale sare.
Abba.
Sow dushaa layga tusay.
Waa gar.
Waxaan ku uhi, waa may, anigu xaafaddaa ma lihi, waa dafira, xaafadaydu waa dafira. Waxaan is naftu waa macaane.
Waa macaan tahay.
Haddaad taahdo xaafaddaa joogi jiray.
Oo Xaafadaadi waa tii war malihi anigu tahay.
Malihi, xaafaddan malihi baa ku yidhi.
Yaare, waa waxaas hadda.
Haa, markaasuu yidhi, Waryo waxay u yidhaahdeen gabadha caynkaasee halkaa ku siicasa quruxda badan adaa qabee.
Waa la yaab.
Markaasaa ku yidhi, ma qabee, been bay ku sheegeen.
Weligay ma arag.
Naagna weligayba ma guursan. Taasi halkaasay ahayd, Axmedow.
Waa gar.
Wallahi billahi, ninka caadi baan horta wuxuu taagan ninkan naftu way macda uu yiri. Ninkii wuxuu yiri shayda kor ayaa laga soo tusay. Haba ahaatee waxba adiga ninka hadduu ii yimid ninka leeyahay waa nin taliya ah oo ciidan iyo dabayaacaya, hadduu ku dil hadda cid wareysanaysa male. Saaxiibkii naftidiis ayuu micnaha xaafadii waaba la dhacay, micnaha waaba soo naqamaysay, qoftii waa lala wareegay walba wuxuu siri yaa lagu dilno isiri inay hebel aad maa qabtay, ma qaban uu yiri weligaa. Okay, adiga daawahayo, arrin noocan oo kale haddii ay kugu dhici lahayd, maxaad adiga aad go'aan qaadan lahayd? Maxaa aad samayn lahayd? Sida ninkan uu sameeyey, go'aanka ninkan uu qaatay ee ay tahay in naftidiisa oo badbaadiyo oo adiga iyada darteeda garaafa ay usoo gaaray, ilan hadduu qaylin lahaa hataa habeenkii oo doodi lahay, asiga ayaa la dhihi lahay waa aan ka shaki, waa aan waxbad ayaa lagu dhufin lahay, idna howsheeda ayay meesha ka wada lahayd. Haddaba markii uu yidhi go ayaan rabaa, ayse tiri hebel Saciid la seexo. Waxaad ogaataa arrin noocaas oo kale marka adiga aad la kulanto in aad iswaasho mise aad bururto ma ahan. Waxaa fiican in aad isdejiso. Wax walbo adiga markaas aad sameeyhayso inaad wax aad ka fikirta ay ahaato, in micnaha adiga aad isboobto oo adiga aad tiraahdo qajajac aad tiraahdo waa laga qurux badan yahay. Hadda ninkan go'aanka u qaatay maxay tahay? Xaafadii in lala wareegay uu arkay qoftaan, qofka kan oo micnaha oo ay fiiri qaban tahay, ninkan jaadka afka ay u gurayso, wixii oo dhan ayuu arkay. Haba ahaatee muxume wuxuu go'aan gaaray inuu go-iisa ka qaato oo isaga meel kale uu jiif doonto, wax dood uusan gelin. Saas ay tahay dib damban uguma soo laabanin. Adiga ay asigii ninkii oo naagtii gurigii dhacay ayaa dib usoo raadiyey oo dhahayo inanta hebel hebel, in hebelo meeshaas degan, xaafadaas ninka qabay ma adigi ba? Waxaad ogaataa wax walbo adiga markaas go'aanka ninkan oo qaatay, ani ahaanteyda ninkan go'aan saxan ayuu qaatay in garaafo micnaha qof adiga oo aan kusoo jeedin inay garaafo darteed ay ku gaarto waxa laga qurux badan yahay. Laakiin dadka qaar ayaa jiro wax iswaal la dhahaayo iyo kiiskawaal guriga gurigii wanaagta naagteeda waaba ba dhahaayo. Taasna markaas marxaladda markaas lagu jiro waxay ku keeni kartaa in aad ku dhimato mise aad ku garaafoodo. Laakiin ninkan wallaahi waa nin adiga siyaasadeysan oo maskaxdiisa toroba ay shaqays ayuu ahay. Wuxuu ku fikiri bis in go' oo ka qaato oo in uu guriga uu yimidi marxalad gabarta ay ku jirto oo ogaaday, bis wuxuu ku doorbiday inuu go-iisa oo qaato oo ka tago oo dib damban oo asu soo tegin oo micnaha qabisteeda iyo qabisdaradeedu meesha oo ku dhaafo. Waxaad ogaataa, laakiin hadda badnaanteena Soomaalideena waraawowga ayaa zaa'id ku ah ayaan umalaynayaa. Qofka Hebel nights ayaan la hadlay haddii la yidhaaho, in waxaa laga yaabaa hebel nights nin altaa haddii la yidhaaho, ninkii ordaa nin kale uu yimaado meeshii dagaal iyo isdil oo ku yimaado. Laakiin adoon la dagaalan, adoon wax dil geysan, ayaad wax walbo aad ogaa kartaa, sida ninkan oo kale. Walaalahay qaaliga ah, waxaan idin leeyahay inta channelka hore noogu jirto, waxaan idin leeyahay walaal qaali noo share garee. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkin, waa ina subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta la wadaagtaa. Is arag dambe xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo.